Hexadecimal number system waxaynu qaadanaynaa mid ka mid ah number systemyadii aan soo qaadanaynay. Kanina waxaa loo yaqaanaa hexadecimal ayaa la yirahdaa, hexadecimal number system, nidaamka nambareynta hexadecimal. Hexadecimal number system, nidaamka nambareynta hexadecimal, refers, waxaa loola jeedaa, base 16 numbering system, number systemyada basekeedu uu yahay 16 ama jibaar hoosaadkeedu uu yahay 16, that use, kaasoo isticmaala, the letters, xarfaha, A up to F, A ilaa iyo F ayuu isticmaalaa, and digits, godadka, 0 up to 9, maarata 0 ilaa iyo 9 ayuu isticmaalaa, to signify values, si loo qiimeeyo ama loo weyneeyo qiimaha. Unlike binary, waa si ka duwan binaryga, and octal, iyo octalka. Hexadecimal has, wuxuu leeyahay, six additional symbols, lix calaamadood dheeraad ah, that is used beyond, taasoo laga daba isticmaalo, the conventional ones, kuwa laga bedelo, found in decimal, laga helo decimalka. So in hexadecimal, sida awgeed hexadecimalka, the total list of symbols, liiskiisa guud ee maarata ama total list of symbols, liiskiisa guud ee symbolada, to use it, la isticmaalo, waa 0 up to 9, total 0 up to 9. Sidoo kale A, B, C, D, E and F. Marka six additionalka waa lixdan xaraf waay, A, B, C, D, E iyo F waa six additionalka. Okay, the equivalent of decimal numbers. Marka isbarbardhiga decimal number loo barbardhigayo hexadecimal number waa sida tableka hoos maarata ku qoran kaaga muuqata. Okay, tableka fiiri, decimal number iyo hexadecimal number aan isbarbardhigayni. Decimalka waa 0 ilaa iyo 9 way ka wada saman yihiin. Nine nine markay isla soo gaaraan, decimalka waa maarata wuxuu noqonayaa meesha maarata decimalka meesha uu 10 ka yahay, hexadecimalka wuxuu noqonayaa A ayuu noqonayaa. Meesha decimalku 11 ka yahay, hexadecimalkana wuxuu noqonayaa B ayuu noqonayaa. Meeshuu decimalka ka yahay 12, hexadecimalka C ayuu noqonayaa. Meesha uu decimalku ka yahay 13, hexadecimalka wuxuu ka noqonayaa D ayuu ka noqonayaa. Meesha decimalka 14 uu ka yahay maarata hexadecimalka wuxuu ka noqonayaa E ayuu ka noqonayaa. Meesha ugu dambeysa oo ah decimal numberka haddii uu gaaro 15, hexadecimalka wuxuu u aqoonsanayaa xarafka F ayuu u aqoonsanayaa, macnaha F ayuu u yaqaanaa. Marka isbarbardhigeena ku saabsanaa decimal iyo hexadecimal halkaasoo nooga egyahay.